تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Caawito darsiga aan akhrinayno waa usuulu tafsiir, waa usuulu tafsiir, usuusha uu leeyahay maaragtay tafsiirku uu leeyahay. Cilmi kasta wuxuu leeyahay asallo la raaco ayuu cilmi kasta leeyahay. Cilmigaas asalkiisa asagoon la qaadanoo la baranna cilmigii lama sii dhexgeli karo. Kitaab ayaan akhrinaynaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu qoray, hase ahaatee kitaabkaas inuu dheeraadaa laga yaaba akhriskiisu oo maalmo ayaama qaato, laakiin muqadame ahaan ayaan waxaan u qaadanaynaa caawayta dersi kooban insha Allahu tacaala oo ku saabsan usuusha tafsiirka biidni illaahi albaari almawlaa. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sahlo. Waana kitaabkan Qur'aanka iyo kariimka ah oo har iyo hameyn aan akhrinayno ayaan baranaynaa. Alqur'aanu alkariim waa kitaabkaasi horteenna yaalla oo Alla subxaanahu wa tacaala loo soo dejiyey. Wax kasta laba magac ayay leeyihiin. Shayga marka la baranayo laba magac ayuu leeyahay. Magac waxaa lagu bartaa xagga carabiga lagu yidhaahdaa, ilaan diinteenna luuqadda carabiga ka horraysay sooma. Qur-aanka iyo luuqadda carabiga keebaa horreeyey? Sunnada iyo luuqadda carabiga keebaa horreeyey? Luuqadda carabigaa horraysay. Marka luuqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa kelmaddaasi, kadib culimmadii muslimiinta fannigaasi magac bay u bixiyeen. Fanni kasta magac ayaa loo dejiyey. Magacaasi marka waxaa la yidhahdaa isdilaax baa la yidhahdaa. Isdilaaxa loo dejiyey oo laisla yaqaano, ama magaca sharciga lagu yaqaano oo sharci ahaan loo yaqaano, iyo magaca luuqadda carabiga. Haddaba Qur'aanka luuqadda carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Tala oo kale weeye, waa masdar qara'a, bimacnaa tala ayaa lagu yidhaahdaa. Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa ama sharciga maxaa lagu yidhaahdaa? Kan sharcigaa marka muhim ah, midka sharciga haddaad maqashid ama isdilaax haddaad maqashid ayaa muhima. Su-aashaasna waa kugu imaanaysaa, khaasatan dadka jaamacadaha ama dhigta ama maaragtay macaahidda dhigta, wahaakada halmujara. Waxaa lagu leeyahay waxaasi maxaa luuqadda lagu yidhaahdaa ama lagu yidhaahdaa waxa kan la yidhaahdo sharciga ama isdilaaxa. Qur'aanka sharciga maxaa lagu dhahaa oo culummada muslimiinta maxay u yaqaanaan? Huwa kalaamu Allahi tacaala munazalun calaa rasuulihi, huwa kalaamu Allahi tacaala munazalun calaa rasuulihi wa khaatamu anbiyaa'ihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, almabdu'u bisuurati alfaatixa almakhtuumun bisuurati annaasi. Qur-aanka waxaa lagu dhahaa sharciga waa kalaamullahi, waa kalaamkii Ilaahay ee sarreeyey tacaala, munazalun lagu soo dejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisii lagu soo dejiyey, wa khaatami ambiyaa'ihi kii lagu khatimay oo lagu soo gebagabeeyey ambiyadiisii Muxamed ahaa, almabdu'u qur-aankaasoo ka bilaabanaya bisuurati alfaatixa, suuratu alfaatixa. Qur-aanku xaggee ka bilowdaa? Bisuurati alfaatixa. Almakhtuumu ku dhammaanaya bisuurati annaasi, suuratu nnaas ayuu ku dhammaanayaa. Marka intaasi meel ku qoro: kalaamu llahi tacaala munazalun calaa rasuulihi wa khaatamu anbiyaa'ihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Intaasi meel ku qoro oo hadhowta haddii lagu yidhaahdo sharciga maxaa lagu dhahaa qur'aan, waxaad leedahay kalaamu llahi tacaala munazalun calaa rasuulihi wa khaatamu anbiyaa'ihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Intaa dambe oo maaragtay haddaad kusii dartidna waa kasii fiican tahay. Qur'aanka iyo soo degistiisii. Qur-aanku wuxuu soo degay bishii Ramadaan. Qur-aanku wuxuu soo degay bishii Ramadaan.
Hameenkee buu soo degay? Hameenka leylatulqadriga la yidhaahdo ayuu soo degay, fii leylati alqadri fi Ramadaan. Leylatulqadriga hameenka oo tirooyinka isdhaafsan maaragtay leylatulqadarka hameenkaas ayuu la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa isaga Ilaahay leh. Xaamiimyadana sidaas oo kale suuratu Dukhaan waa isaga ku leh: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Marka haddii lagu yidhaahdo hameenkeebuu qur-aanku soo degay, hameenka leylatulqadriga oo sharafta leh ayaa la soo dejiyey. Nebiga cimrigiisu 40 sano ayuu jiray markaasi qur-aanka lagu soo dejiyey, sida ay leeyihiin laga soo wariyey Cabdullaahi bin Cabbaas, Cataa, Saciid bin Musayib iyo kayrkoodba. Nebiga qur-aanka waxaa ku soo dejiyey Jibriil ayaa ku soo dejiyey, oo safiirkii Alle iyo rusushiisa u dhexaysay ah, Jibriil calayhi salaam, oo awood Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay dii quwatin cinda carshi lmakiin. Ilaahay uu ku tilmaamay callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa. Qur-aanka suuradihii ugu horreeyey oo soo degay waxay ahaayeen suuratul Iqra ama suuratu Alcalaq suuradda la yidhaahdo iyo suuratu Lmuddathir. Haddaba suuratu Alcalaq imise aayadood baa soo degay? Suuratulmudathirna imise suuradood ay imise aayadood baa soo degay? Ilaan haddii la yidhaahdo suuratu Alcalaq ama suuratu Lmudathir labadii suuradood oo u horreeyey bay ahaayeen, mid kasta imisaa ka soo degtay weeye macnaheedu. Jawaabtana waa tanaa: suuratu Alcalaq shanta aayadood oo u horraysa ayaa soo degtay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Haddana waxyigii ayaan buu kala go'ay. Kadibna waxaa soo degay shanta aayadood ugu horraysa suuratu Lmuddathir: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Sidaas ayay ahaayeen, sida xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi iyo rag badan oo saxaabada ka mid ah ay soo guurinayaan. Qur'aanka soo degistiisu laba qaybood ayuu ahaa. Qur-aanka soo degistiisu laba nooc ayuu usoo kala degi jiray. Waa su'aal muhima. Qaybta goobaad alibtidaa'i ayaa la yidhaahdaa, waa qayb si bilow ah ku soo degtay, si bilow ah ayay ku soo degtay, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ama caqiidadooda ama akhlaaqdooda ama maaragtay waxbaa lagu barahayaa. Marka qaybtaasi maxaa la yidhahdaa? Alibtidaa'i. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa alsababiyu. Qaybta labaad maxaa la yidhaahdaa? Alsababiyu. Waa qayb waxay ku soo degtay sabab ayay ku soo degtay ama dhacdo ayay ku soo degtay. Qaybta horena wax sababa kuma aysa soo deginin, oo maxaa la yidhaahdaa? Alibtidaa'iyu ayaa la yidhaahdaa. Laakiin qaybta sababigu qiso ama sabab bay ku soo degtay, ama nebigaa su'aal la weydiiyey oo Ilaahay uga jawaabayaa, sida suuratulbaqara aad maaragtay ugu tegi doono: wayas'aluunaka cani alahilla, markaasaa loo jawaabayaa qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Ama maaragtay waxaa laga sheekaynayaa qisooyinkii badnaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacayay, sida munaafiqiintii oo kale oo nebiga wax ka sheegahayey iyo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidii qaswadii Tabuuk oo kale, ayagii lahaa maanan arag wax ka fulaysan oo ka calulo waaweyn, wahaakada almujara. Markaasaa Ilaahay ka soo dejiyey walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Ama maaragtay ina almuslimiina, suurat Alaxzaab aayadda ku jirta, intaysa soo deginin ayaa haddii Rabbi ku idmaayo Umu Salama waxay tihi: maxaa nebiga Ilaahayow dumarkana looga hadli waayey iyagana? Markaasay aayaddaasna soo degtay. Ama suuratulqasamac qisadeedii gabadhii Khawlo la ohan jiray oo nebiga u dacwoonaysay ninkeeda arrinteeda, ayagoo ninkeeda difaacaysa, Ilaahayna uu ka soo dejiyey qad samica Allahu qawla alatii wahaakada halmujara.
In badan oo saxaabada ka midana Qur-aanku aad buu ugu soo degay, oo maaragtay ama dhacdooyinkii ama munaafiqiintii ama yuhuuddii ama nasaaradii, si kastaa noqotay. Qaybtaasi maxaa la yidhaahdaa? Waa qayb sababi ayaa la yidhaahdaa, oo sabab ayay ku soo degayeen maaragtay qaybtaasi. Qaybta kalena maxaa la yidhaahdaa? Ibtidaa'iyu ayaa la yidhaahdaa, oo wax sabab ah kuma aysa soo degaynin. Waayahay, qaybtaasi waa barannay, waa qaaba, waa soo degitaankii Qur-aanka, noocyadii u soo degi jiray. Marka noocyada Qur-aanku u soo dego waa meeqa haddii lagu yidhaahdo, maxaad leedahay? Waa laba nooc baad leedahay. Maxaa la kala yidhaahdaa labadaas nooc haddii lagu yidhaahdana, jawaabta adaa lagaa sugaya insha Allahu tacaala oo kala sheegahaya. Kow, Qur-aanku soo degistiisa haddii Rabbi ku idnahayo ibtidaa'i iyo sababi baa la yidhahdaa. Maasha Allah, labadaas nooc ayay kala ahaayeen. Qur-aanku wuxuu ku soo kala degay laba magaalo, magacyadiisana waxaa la yidhaahdaa almakiyu waalmadaniyu. Qaybna wuxuu ku soo degay magaalada Maka, qaybna wuxuu ku soo degay magaalada Madiina ayuu ku soo degay, asagoo Qur-aanku maaragtay kala yaacyaacsan. Waxaa laga yaabaa hal suurad, u fiirsada, waxaa laga yaabaa hal suurad inaad aragtid oo lagu yidhaahdo suuraddana waa maki, ilaa laba aayadood ma ahane, ilaa laba aayadood ma ahane, ama ilaa saddex aayadood ma ahane, oo saddexdaas aayadood ama labadaas aayadood waa haddii Rabbi ku idmahayo waa maki weeye. Marka tafaasiirta dhex gashinna afar nin baad badanaa ka arkaysaa oo aad arrimahaasi u dabagalay, sida Jaabir bin Cabdillaahi uu ka mid yahay, maaragtay Qataada uu ka mid yahay, iyo raggii la midka ahaa, maaragtay Cabdullahi bin Cabbaas iyo raggii la midka ahaa. Waa yahay, Qur-aanku labadaas ayuu u qaybsamaa. Waana ka hadli doonaa sababtaasi waxa keenay, oo Ilaahay waa asagii lahaa: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Magaalada Maka Qur-aanku wuxuu ku soo degayey 13 sano ayuu ku soo degayey. Magaalada Maka imisuu Qur-aanku ku soo degayey? Waa 13 sano. Magaalada Madiinana imisuu ku soo degayey? Waa 10 sano ayuu ku soo degayey magaalada Madiina. Halkaasi su'aal baa ka imaanaysa. Marka halkaasi su'aal baa ka imaanaysa. Suuraddii u dambaysay ama aayadihii ugu dambeeyey, aayad ka mida Qur-aanka soo degahayey waxay ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi ma makiba mase waa madani? Aayaddaani waxay ku soo degtay magaalada Maka. Aayaddaani xaggee bay ku soo degtay? Magaalada Maka ayay ku soo degtay. U fiirso, waxayna soo degtay xaajatulwadaac ayay soo degtay, laakiin Maka ayadoo ku soo degtay waa madaniye weeye. Laakiin Maka ayadoo ku soo degtay maxaa la yidhaahdaa? Waa madaniya. U fiirsa marka, halka ishkaalkaasi aad buu muhim u yahay. Qaacidadaas qaada. Marka waxaad leedahay wax allaale wixii soo degay hijrada ka hor maxaa la yidhaahdaa? Makiyaa la yidhaahdaa. Wax allaale wixii soo degay hijradii markuu nebigu soo hijrooday kadibna maxaa la yidhaahdaa? Madaniyaa la yidhaahdaa. Nacam, Allahu akbar, waa qaacido muhima sooma? Wax allaale intuusan nebigu hijroonin wixii soo degay maxaa la yidhaahdaa? Makiyaa la yidhaahdaa. Wax allaale nebigu markuu soo hijrooday wixii soo degayna maxaa la yidhahdaa? Madaniyaa la yidhahdaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inay suuraddaasi ku soo degtay magaalada Maka hijradii kadib. Maxaan leenahay marka? Hijradii kadib bay soo degtay, magaalada Madiinayna kusoo degtay, magaalada Makayna kusoo degtay. Hijradii kadib bay soo degtay, magaalada Makayna kusoo degtay. Suuraddaasi maxaan leenahay? Madaniyaan leenahay. Nacam, Ilaahay idin barakeeya addunya aakharaba. Halkaasi haddaan taas uga gudubno, Qur-aanka makiga iyo Qur-aanka madaniga laba arrimood ayaa lagu kala gartaa. Si fiican dhagaa u fur. Qur-aanka makiga ah wuxuu badanaa u hadlaa maaragtay asluub adag buu ku hadlaa, asluub adag oo qallafsan, sababtaa dadka lala hadlaya yay yihiin.
Waa dad mustakbiriin ah, sooma? Waa dad iskibriyey, waa gaalo. Wahaakada almujara fii suurati almudathir akhri, fii suurati iqra, maaragtay suurat Iqtarib, suuradda la yidhaahdo, si adag baa loola hadlayaa, sooma? Iyo suurat almudathir, sausliihi saqar, wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayha 19, wahaakada almujara. Si adag baa loola hadlaa qur-aankaasi. Laakiin qur-aanka madanigaa sidee buu u hadlaa? Asluub jilicsan buu u hadlaa qur-aanka madaniga ah, oo maxaa la yidhaahdaa? Asluub liin ah oo suhuulo ah. Sababtu maxay tahay? Dad mu'miniina lala hadlayaa, sooma? Oo hoggaansamay oo aan la maqlay baa lala hadlayaa, sida maaragtay suuratulmaa'ida oo kale markaad akhrisid aad ka arkaysid oo kale. Qur-aanka makiga maxaa lagu gartaa? Waxaad ku garanaysaa aayadihiisu waa gaagaaban yihiin. Aayadaha qur-aanka makigu waa gaagaaban yihiin. Akhri suuratu Waduur oo kale markaad hadda akhrisid, waa aayado gaagaaban oo maaragtay adag oo si maaragtay khatar ah loola hadlayo. Qur-aanka madaniga aayadihiisu waa noocee? Waa dhaadheer yihiin, duwal weeye, waa aayado dhaadheer weeye. Suuratulbaqara oo kale arag, maaragtay aayadda ku jirta, maaragtay aayatu dayn aayadda la yidhaahdo, waa hal safxo weeye, waa hal safxo, hal aayado hal safxa ah. Marka qur-aanka madaniga maxaa lagu gartaa? Dhaadheeraanta ayaa lagu gartaa. Amaa xays dhinaca mawduuca ay ka hadlaan, mawduuca ay ka hadlaan, qur-aanka makiga ah wuxuu ka hadlaa tawxiidku ka hadlaa iyo caqiidada saliimka ah. Khaasatan muxuu ka hadlaa? Altawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya ayuu maaragtay ka hadlaa qur-aankaasi, iyo isi soo saarka maalinta qiyaame. Qur-aanka makiga muxuu ka hadlaa? Caqiidada iyo isi soo saarka maalinta qiyaame. Arrimuhu ka hadlaa labadaasa ugu badan, albacth, alcaqiida walbacth, labadaas ayuu maaragtay ka hadlaa. Qur-aanka makiga madaniga maxaa lagu gartaa? Muxuu ka hadlaa? Axkaamta ayuu ka hadlaa dadka muslimiinta ah, jihaadku ka hadlaa, axwaasha munaafiqiintu ka hadlaa, maaragtay dadka axkaamta, arrimahaas ayuu maaragtay ka hadlaa. Wahaakada halmujara. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed sal slam. Waa yahay, fawaa'idda marka maxaa ka mid ah oo qur-aanka makiga iyo madaniga marka hadda aan soo sheegnay fawaa'idda laga helaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masalan dee inaan raacno, sooma? Inaan anagu raacno markaa dad hoggaansamay oo muslimiina aad la hadlaysid, qaabkaa dacwada aad ugu gudbinaysid marka loola qaabka loola hadlayo, iyo gaalada haddii Rabbi ku idmaya hakada qaabka loola hadlayo. Fawaa'idda aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah, waa noo imaanaysaaye, annaasikh waalmansuukh. Qur-aanka midka wax nasakhay iyo kii la nasakhay, ilaan qur-aanku waa isnasakhayaa. Aayadda waa ka hadli doonaa, waa noo imaanaysaa. Aayad baa aayad kala nasakday. Maa nansakh min aayatin aw nusiha na'ti bikhayrin minha aw mislaha, waa asaga Ilaahay lah subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madaniga ah keebaa wax nasakhaya? Masalan laba aayadood hadday iska hor yimaadaan, keebaa la qaadanaya? Laba aayadood ayaa iska hor imaanaya, keebaad qaadanaysaa? Waa qur-aanka kii dambeeyey, sooma? Madanigaad qaadanaysaa, madanigaa wax nasakhay. Ahey, waa fawaa'idda. Marka fawaa'idda ayay ka mid tahay, insha Allahu tacaala aan ugu tegi doono. Sidaasoo kale fawaa'idda waxaa ka mid ah nebiga qalbigiisii oo lagu dejinayey, an habbatnaaka kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Qalbigiisaa lagu dejinayay qisaskiisa iyo waakada almujara. Sidaasoo kale xifdiga qur-aanka, qofku inuu xifdiyo inta yarta ah oo aad baratid 10-ka aayadood ama safxada barkeeda inaad xifdidid oo aad ku dhaqantid, wahaakada halmujara. Allahuma salli calaa sayidina sal slam. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah hal mar inaan waxba la qaadanin, hal mar wax lama qaato, si tartiib tartiib ah ayuu qofku cilmigu u bartaa, ayuu qofku u koraa, ayaa qofka wax loogu sheegaa qur-aanka. Marka asluubku markuu soo degayey tartiib tartiibtaasi, masalan markii laga hadlayay khamriga, khamriga hal mar lama nasakhin, hal mar lama diidinin oo lama xaaraantinimaynin, tartiib tartiib baa loo soo dejiyey, tartiib tartiib.
Tartiib tartiib. Markii horreysay waxaa la yidhi maaragtay khamrigay ku weydiinayaan, waxaad ku tidhahdaa manaafacaad buu leeyahay, dembigiisu dembina waa leeyahay oo dembigiisa ayaa badan. Wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri wahaakada almujara. Markii labaad maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Markii saddexaad maxaa la yidhi? Si nihaa'iyana loo reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysar, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu maaragtay rijsun waa asagii lahaa, walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asagii maaragtay ku lahaa fi suurati almaa'ida. Marka tartiibtaasuu qur-aankuna barayaa, sooma? Tartiib tartiib tartiib, wixii hal mar wahaakada almujara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada barakeeyo. Waa yahay, halkaasi haddaan uga soo gudubno intaasi, qur'aanku iyo tartiibtiisu waa saddex nooc. Tartiibta qur-aanku u qoran yahay waa saddex nooc. Nooca koobaad waa kelmaduhu siday iskugu aadan yihiin. Qur-aanku siduu iskugu aadan yahay kelmadihiisu waa ijmaac, oo sida hadda uu iskugu aadan yahay waa sidii ay muslimiintu ku ijmaaceen. Xagga aayadahana, oo aayadaha qur-aanku siday iskugu xigaanna, waa sida maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga dhintay, muslimiintuna ay ku ijmaaceen aayadihiisa. Kelmadaha waa soo sheegnay, aayadahana sidaas oo kale weeye. Oo masalan ma odhan kartid maaliki yowmi ddiini maaragtay alraxmaan alraxiimi wahaakada almujara. Kitaabka Bukhaariga la yidhahda, Cabdullahi binu Zubayr, Cusmaan bin Cafaan ayuu ka soo warinaya. Cusmaan bin Cafaan ayaa wuxuu yidhi: waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Aayaddaasi waxay ku jirtaa suurat Albaqara, waa aayadda 240aad weeye, waa 240aad weeye aayaddaasi. Aayaddaasi waxaa nasakhday aayad kale oo isla suurat Albaqara ku jirta: waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ayaduna waa 230 haddii Rabbi ku idmaayo iyo afar weeye, waa 234. Marka waxay ahayd oo ku qurux badnayd aayadda maaragtay dambe inay horay soo marto, aayadda dambe inay horay soo marto. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr ayaa wuxuu yidhi: amiirulmu'miniinow, aayaddan maad soo hormarisid, aayaddan maad soo hormarisid. Markaasaa Cusmaan binu Cafaan wuxuu yidhi: yaa akhii, laa ugayiru shay'an fi lqur'aani min makaanihi. Walaalkayow, shayna bedeli mayo qur'aanka, booskiisa ka bedeli mayo, shayna hee booskiisa kama bedelayo. Oo sidii nebigu, ilaa nebigu markuu qur-aanka kusoo degi jiray wuxuu odhan jiray dadkii waxyiga qori jiray: aayaddaa halkaa geli, aayaddaas halkaas geli, aayaddaas halkaas geli, wahaakada halmujara. Intaas waa fahamnay, sooma? Tartiibka qaybta saddexaad, suuraduhu sida la iskugu xijinayo waa ijtihaad weeye. Suuraduhu sida la iskugu xijinayo waa ijtihaad weeye. Suuratulbaqaraad akhrinaysaa salaatuleilkaaga, kadibna waxaad akhrinaysaa suuratu Tawba haddaad rabtid, ama suuratu Alcimraan baad akhrinaysaa, ama suuratu Maa'idaad akhrinaysaa haddii Rabbi ku idmahayo. Taasi ma ahan waxa lagu ijmaacay oo qaabkaad rabtid baad iskugu xijinaysaa. Naas baad ka soo bilaabaysaa haddaad rabtid, wahaakada maaragtay halmujara. Waa yahay, qaybtaasi waa tartiibka aayadaha qur'aanka ah. Qur'aanka qoritaankiisa mas'aladan waa muhim, mas'aladani waa muhim inay su'aal kugu timaadana waa suuragal. Meel ku qoro qaabkii qoritaanka kitaabka iyo aruurintiisii, qaab qoritaankiisii iyo sidii loo aruuriyey, macnaha loo jamciyey kitaabka. Imise marxaladood buu soo maray? Saddex marxaladood ayuu soo maray ayaad leedahay. Kitaabka qoritaankiisii iyo kulmintiisii saddex xaaladood buu soo maray. Ciddii ugu horraysay ama wakhtigii ugu horraysay oo la qorayey waxay ahayd Xilligii nabigeennii calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, oo rag ayaa jiray kitaabka maaragtay qori jiray, rag ayaa jiray saxaabadii rasuulka ka mid ah oo waxyiga maaragtay qori jiray, sida khulafadii arbacada, Cabdullaahi bin Mascuud, Saalim bin Mawla maaragtay Abi Xudayfa, Ubay bin Kacab, Mucaad bin Jabal, Zayd bin Thaabit, Abi Darda iyo maaragtay rag kaloo badan. Suuratu Mu'minuun oo kale, aayadda dheer oo marka laga hadlo qofka bini aadamka xaaladdu soo maro, nin ayaa jiray oo saxaabada ka mid ahaa oo raggii waxyiga qori jiray ka mid ahaa. Markii aayaddaasi ay soo degtay ayaa waxaa ka soo daahay fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, aayaddaas ayaa soo daahday. Markaasaa ninkii waxyiga qorayey wuxuu yidhi, nebigii Ilaahayow, waxaaba fiicnaan lahayd halkaasi inay ku jirto fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Intaa markii afkiisa ka soo baxday ayaa ay soo degtay intaasna, oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Markaasaa ninkii waxyiga qorayey wuxuu u qaatay ninkii waxyiga qorayey in waa la fidneeyey, u fiirso, in hadalkiisii nebigu uu qoray. Markaasuu ka tegayoo reerkoodii u tegay, wuxuu yidhi, Maxamed waxaan u yeerayuuba qoraaba, wuxuu waxyi maba ahanba, laa xawla walaa quwata ila billah. Islaamnimadii buu dib uga baxay, waa gaaloobay. Haddii Rabbi ku idmaayo sidaas buu ku fidnoobay. Wixii anigu aan sheego ku dar iraahdo buuba qoraa buu yidhi. Sidii buu ku gaaloobay. Ninkii markuu intaas yidhi waa dhintay. Markuu dhintay ayaa reerkoodii aaseen. Markii la aasay ayaa dhulkii soo tuuray, dhulkiibaa soo tufay. Markaasay subaxii waxay arkeen ninkii oo bannaanka yaalla. Markaasay waxay yidhahdeen, war ninkii yaa soo tuuray? God kalaa la qaliyey, godkii kalaa iska soo tuuray. Mid saddexaad baa la geliyey, kii saddexaad baa iska tuuray, kii afraad iyo kii shanaad. Markaasay ogaadeen inay mucjiso tahay oo dad badan baa ku islaamay, diintii uu ka baxay inay tahay maaragtay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay tahay qisadaasi waxaan u soo qaadanay? Waxaan qisadaa u soo qaadanay samankii nebiga ama xilligii nebiga in maaragtay la qori jiray waxyiga, in la qori jiray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas ayayna soo bilaabatay. Waktiga labaad, kitaabka hadda akhrin mayo, waa darsi weeye, kitaabka kama gaari karno insha Allahu tacaala. Waktigii labaad ee hala qorto, waktigii labaad ee waxyiga ama kitaabka la qoray waxa uu ahaa xilligii Abubakar ayuu ahaa, xilligii Abubakar ayuu ahaa oo maaragtay khaliifkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, sanadkii 12aad ee hijrada. Xilligii labaad oo la qoray xilligee bay ahayd? Haddii Rabbi ku idmahayo, waa sanadkii 12aad ee hijrada, xilligii Abubakar. Sababta xilligii Abubakar uu u qoray maxay ahayd? Dagaalkii Yamaama ayaa waxaa lagu dilay rag badan oo saxaabadii ka mid ah, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Saalim mawla Abi Xudayfa, oo ka mid ah afartii nin oo nebigu uu amray mid ka mida qur-aanka in laga qaato. Afar nin oo nebigu uu amray mid ka mida qur-aanka in laga qaato ayaa dagaalkaasi Yamaama lagu dilay. Markii dagaalkaasi ninkaasi uu ku dhintay ayaa Cumar binu Khadaab nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi nebigii Ilaahay, wuxuu ku ya nebigii aana odhanine, Abubakar ayuu u yimid, Abubakar ayuu u yimid. Ababakarow, wuxuu yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo qur-aanka qor. Saalim waa dhintay oo nebigu ka dardaarmay, rag badan baa la eday, qur-aanka noo qor. Abubakar waa ka diiday, asagoo waracnimo uga cararahaya ayuu ka diiday. Kadibna Ilaahay baa qalbigiisii subxaanahu wa tacaala ku sharaxay. Kadib Abubakar wuxuu u cidiray Zayd bin Thaabit oo raggii waxyiga qori jirayna ka mid ah, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ka dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi, Zaydow, Zayd bin Thaabitow, qur-aanka qor ayuu ku yidhi, qur-aanka inoo qor oo aruuri. Markaasaa Zayd waxa uu leeyahay, waxaan dabagalay maaragtay raggii qur-aanka xifdisanaa iyo waxyaabihii hargihii iyo dhagaxuuntii iyo waxyaabihii qur-aanka lagu qori jiray oo dhan ayaan maaragtay dabagalay ilaa uu sidaas ku qoray xilliga Abubakar Zayd bin Thaabit. Haddaba haddii lagu yidhaahdo saxaabigii ugu horreeyey oo qur-aanka Maaragtay qoray keebuu ahaa? Waxaad leedahay Zayd bin Thaabit. Yaa amray ama sabankeebuu ahaa? Maaragtay Abubakar Sidiiq baa amarka iska lahaa. Abubakar Sidiiq sanadkii 12aad ee hijrada ayaad leedahay, ilaa Abubakar uu ka dhintay. Kadibna Abibakar markii uu dhintay ayaa Cumar binu Khadaab xilligiisii kitaabkii hayay, kitaabkii Cumar binu Khadaab ayaa lagu wareejiyey ilaa Cumar uu ka dhintay. Kadibna guriga Xafsa binti Cumar ayuu kitaabkii yaalay, maaragtay sida Bukhaariga ku qoran. Dadka muslimiinta ahna waa isku waafaqeen Abubakar xilligii uu aruuriyey, maaragtay sida Cali bin Abi Taalib uu leeyahay, dadka waxa ugu ajar badan xagga musxafka ajarkiisa Abibakar baa ugu ajar badan, Abibakar ayaa ugu ajar badan. Huwa awalu man jamaca kitaab Allahi ayuu leeyahay. Kitaabka Ilaahay qofkii ugu horreeye kulmeeyuu ahaa, qofkii ugu horreeyey oo kitaabka Alla kulmiyey yuu ahaa. Nebiga marka laga soo tago maxaad leedahay? Abubakar ayuu ahaa. Saxaabigu u diray keebuu ahaa? Zayd bin Thaabit ayuu u diray. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxib salam. Marxalada saddexaad ee qur-aanka uu soo maray waa cahdigii amiirulmu'miniinka Cusmaan binu Cafaan. Waa cahdigii Cuthmaan binu Cafaan marxaladii saddexaad. Sanadkii wuxuu kulmiyey 25 ee hijriga, sanadkii 25aad ee hijriga. Abubakar xilligiis sanadkaas sanadka goormuu ahaa? 12aad, sooma? Okay, Cuthmaanna goormuu ahaa? Cuthmaan bin Cafaan markii qur-aanka uu kulmiyey goormuu ahaa sanadku? Sanadkii 25aad ayuu ahaa. Waana markii muslimiintu meelo badan ay furteen, maaragtay Azerbaijan waddankaasi markii la furtay ayay ahayd. Marka maxaa dhacay? Dadkii ayaa qaybo qiraa'aadkii baa batay oo qoloba sibay u akhrisay, qoloba sibay u akhrinaysaa, qoloba sibay u akhrinaysaa, wahaakada halmujara. Markaas ayaa Xudayfa bin Yamaan ayaa Cuthmaan bin Cafaan u yimid. Xudayfa bin Yamaan ayaa Cuthmaan bin Cafaan u yimid oo wuxuu yidhi: dadkii waa faafay, islaamkiina waa faafay, luuqadihiina waa badan yihiin, ee nebigii Ilaah, maaragtay amiir almu'miniinow, qur-aanka kulmi, qur-aanka kulmi ayuu ku yidhi. Kadibna Cuthmaan bin Cafaan sidaas ayuu sameeyey. Zayd bin Thaabit, Cabdullaahi bin Zubayr, horta intuusan arrintaas samaynin ayuu saxaabadii rasuulkii kulmiyey. Saxaabadii rasuulka ayuu kulligood kulmiyey. See u aragtaan buu yidhi arrintaas haddaan sameeyo? Way ku raaceen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u yeedhay Zayd bin Thaabit kow, Cabdullaahi bin Zubayr labo, Saciid bin Abi Waqaas saddex, Cabdiraxmaan bin Xaaris bin Haashim ayuu u yeedhay. Afartaas nin oo wuxuu yidhi hal la qoro oo masaaxibtoo dhan hal masaaxif maarata la iskugu geeyo, Quraysh luuqadeedana u laabta wixii aad isku qabataan, wahaakada halmujara. Saddexdaas xaaladood ayuu qur-aanku soo maray. Saddexda xaaladoodba waa la yaqaanaa, sooma? Saddexda xaaladood haddii lagu weydiiyo waa la yaqaanaa. Intaasi haddaan uga soo gudubno qur-aanka tafsiirkiisa ayaan usoo gudbaynaa. Altafsiiru, tafsiir maxaa la yidhaahdaa luuqadda? Alkashafu can ilmuqdi ayaa la yidhaahdaa. Muqaa, almuqataa waa dabool, ama waxaad ku gaabsataa tafsiir maxaa la yidhahdaa? Alkashfu. Tafsiir maxaa la yidhahdaa? Alkashfu ayaa la yidhaahdaa luuqadda xaggeeda. Istilaaxana maxaa lagu yidhaahdaa ama sharciga? Bayaanu macaani alqur'aani alkariim, bayaanu macaani alqur'aani alkariim, in la bayaaniyo la caddeeyo macaanida qur-aanka istilaaxa ayaa lagu yidhaahdaa. Haye, qur-aanka haddii lagu yidhaahdo luuqadda carabiga maxaa lagu dhahaa? Maxaad leedahay? Alkashfu. Kashfi maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii In kashfi daboolka laga qaado, sooma wixii saarnaa in laga qaado. Istilaaxa maxaa lagu yidhahdaa? Haddii lagu yidhahdo maxaad leedahay? Bayaanu macaani alqur'aani alkariim, bayaanu macaani alqur'aani alkariim. Saddex, qur'aanku tafsiirkiisa in la barto waa waajib. Qur'aanka tafsiirkiisa in la barto muxuu yahay? Waa waajib. Maxaa daliil u ah? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ululalbaabi. Iyo aayadda labaad, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin aqfaaluha, sooma aqfaaluha, suurat alxashar. Labadaas aayadood maxay inoo caddaynayaan? Aayadda koobaad, xikmadda qur-aanka loo soo dejiyey inay tahay in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabkan barakaysan maxaa lagugu soo dejiyey? Liyadabbaruu, in lagu tadabburo. Waa xikmadda qur-aanka loo soo dejiyey. Qof aanan tafsiirkiisii garanayn ma ku tadabburaya? Marka qof aan tafsiirkiisii garanaynin qur-aanka miyuu ku tadabburaya? Madmadoobow Allah ku yaqaanba weeye xaalku. Madmadoobow Allah ku yaqaana ayuu xaalku noqonayaa. Qaybta labaad arday ama aayadda labaad, hadda miyayse ku waa haddii ku idmaayo waa canaan, sooma? Afalaa yatadabburuuna alqur'aan, war muuse qur'aan ku tadabburaynin, waa ceebaysan yahay. Marka qofkaasi, qofkaan qur'aan ku tadabburaynin waa qof ceebaysan weeye, waa qof ceebaysan weeye. Marka qur-aanka in lagu tadabburo waa waajib weeye. Qofka qur-aanka fasiraya ee muslimka ah markuu qur-aanka fasirayo waa in uu dareemaa hadalkii Ilaahay inaad fasiraysid, kalaamkii Ilaahay inaad fasiraysid oo aad tarjumaysid ayaa laga rabaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaa la rabaa inaad qur-aankaasi aadan sidii macnihiisii aadan bedelinin oo aad iskaga ilaalisid ayaa laga rabaa. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qofka maaragtay qur-aanka fasirhaya. Halkaani su'aal muhiimaan ka gelaynaa, waa maraajicda, maraajicu fi tafsiiri alqur'aan, maraajicda qur-aanka loo celinayo. Qofka qur-aanku markuu fasirayo maraajicda uu qur-aanka u celinayo. Awalan, qodobka koobaad, qur-aanka waxaa lagu fasirayaa qur'aan baa lagu fasirayaa. Alqur'aanu bilqur'aani, qur-aanku asaga ay fasiraya, sooma? Aayad qur'aana meel kugu imaanaysa, aayad kaloo fasirtay baa jirta aayaddaasi. Marka maxaa lagaa rabaa? Aayaddaasi fasirtay inaad keentid ayaa lagaa rabaa. Markaasi mathalan fi suurati Yunus, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad qur'aana kalaa fasirtay marka oo isla Yunus ah. Aayadda ku xigta maxay tahay? Dadka awliyada Ilaahay ah ma argagaxaan mana murugoodaan. Awliyada Alla waa kuwee? Marka waa kuwee? Yaa noo fasiray? Isla aayadda ku xigta, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay aayadda labaad baa fasirayso, waxay leedahay waa kuwa Alla rumeeyey oo Alla ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddii hore yaa noo fasiray? Aayadda kalaa noo fasirtay. Okay, wasamaa'i waataariq wamaa adraaka ma taariq, yaa noo fasiray? Aayadda saddexaad, annajmu taaqibu ayaa noo fasirtay. Marka qur-aanka yaa fasiraya? Qaybtiisa koowaad, alqur'aanu bilqur'aani, qur'aanka qur'aan baa lagu fasirayaa. Kutubu tafsiir ee noocaasi aadka ugu xeelka dheer intaan anugu arkay, Sheekh Maxamed Aamiin Ashanqiiti tafsiirkiisa la yidhaahdo Adwaa'u Lbayaan ayuu aad maaragtay, Ilaahay ha barakeeyo, qofkii raba halkaasuu maaragtay ka heli karaa. Qaybta labaad, qur-aanka yaa fasiraya? Nebi Maxamed baa fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Oo qur-aanka tafsiirkiisa waxaa loogu laabanayaa Haddii Rabbi ku idmahayo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fasiraysa, sunnada nebiga ayaa fasiraysa, oo aayaddii qur'aanka ahayd yaa fasiraya, axaadiistii nebiga in loo celiyo weeye. Maaragtay, wahaakada almujarah mathalan, waaciduu lahu ma stadactum min quwatin, nebigaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Oo quwa nebigu wuxuu ku fasiray biramyi ayuu ku fasiray, sida saxiixulmuslimka xadiidkii Cuqba binu Caamir, xadiidkii Cuqba binu Caamir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Mathalan fi suurati Yunis, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, aayaddaasi nebigaa fasiray, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Aziyaada muxuu nebigu ku fasiray? Waa aragtida wejiga Ilaahay, waa aragtida wejiga Alla subxaana wa tacaala, sida uu soo rarayo Ibnu Jariir Altabari iyo Ibnu Abi Xaatim, xadiidkii maaragtay Abi Muusa iyo Ubay ibni Kacab sida ay soo rarayaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaasi fasirahayey, fayakshifu alxijaaba famaa acduu shay'an axabba ilayhim min nadari ilaa rabbihim caza wajalla, uma talaa hadihi alaaya liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ilaahay xijaabka ayuu iskaga qaadayaa, lama siinin shay ka weyn aragtida Ilaahay. Waxa ugu weyn oo la siiyey waa aragtida Ilaahay ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu aayaddan akhriyey, liladiina axsanu alxusnaa waziyaada. Marka qaybta labaad qur-aanka maxaa fasiraya? Waxaa fasiraya, haddii Rabbi ku idmaayo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad qur-aanka yaa fasiraya? Waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayad kaloo fasiraysaa la waayey, sunnadii nebigana waa la waayey. Qaybta saddexaad waayo waa aayad, waa saxaabadii rasuulka, sababtoo ah qur-aanku ayagu ku soo degay sooma, meeshuu ku soo degay bay yaqaanaan qur-aanku, xilliguu soo degay bay yaqaanaan qur-aanku, wuxuu ku hadlayay bay yaqaanaan. Macallinkii maxaa macallin u ahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madarasadii Nebi Maxamed bay ka soo baxeen calayhi salaatu wasalaam. Marka qaybta saddexaad waa qur-aanka waxaa fasiraya saxaabadii rasuulka. Waxaa jira marka wax sunnadana aysa faahfaahinin, haddii Rabbi ku idmayo, oo badan ay saxaabadu faahfaahiyeen. Masalan, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisaa. Aayaddaasi Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa fasiray. Aw laamastum annisaa muxuu ku fasiray? Aljimaac, waa galmada ninkaiyo naagtiisa dhex marta ayuu ku fasiray. Haddii qaybta afaraad saxaabada la waayo, yaan aadaynaa? Waxaan aadaynaa taabiciintii baan aadaynaa, ardadii maaragtay taabiciintii waa ardadii saxaabada sooma ayaan aadaynaa. Taabiciintaasi waa ka hadli doonaa. Afar madarasay ka soo kala baxeen ama saddex madarase ayay ka soo kala baxeen. Sheikhulislaam markuu ka hadlayo kitaabka aan bilaabi doono, idaa ajmacuu yani taabiciin calaa shayin falaa yurtaaba fii kownihi xuja. Haddii taabiciintu ay arrin isku raacaan, arrintaasi shaki kuma jiro inay xujo tahay. Ciddii khilaaftana waa un dad ahlu bidaca ayuu leeyahay. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed wala saxbi wasalam. Taas intaasaan uga gudbaynaa. Idan Ilaahay halkaasi qaybo kalaa weli noo sii haray oo xagga luuqadda ah ama xagga haddii Rabbi ku idlaayo sharciga ah, ee qaybaha labaad ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin hadda afartaas qaybood baan ku joogsanaynaa caawayta insha Allahu tacaala. Altafsiir alma'thuur, tafsiir alma'thuur iyo noocyadu isku khilaafo. Altafsiir alma'thuur waa tafsiirka laga soo rarahayo maaragtay saxaabada iyo taabiciinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Noocyo badan ayuu isku khilaafaa.
Ama maaragtay mar waxaa iskhilaafi kara lafdiga iyo macnaha lagu macneeyey, lafdiga iyo macnihiisii baa saxaabadii ama taabiciintii isku khilaafayaan. Macnahaasoo lafdiga macnaha lafdigaasi hal lafdi baa laba macno lagu kala fasiraya, laakiin waa isku mid. Masalan, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ku fasiray? Qadaa amara ayuu ku fasiray. Mujaahidna wuxuu ku fasiray wasaa. Rabiic bin Anasna wuxuu ka fasiray awjaba. Kulli waa isku mid weeye tafsiiradaasoo dhan. Ayaddu waa qaadan kartaa macnayaashaasoo dhan, maaragtay waa wax qaadan kara weeye. Sidaasoo kale wa ka'san dihaaqa, Cabdullahi bin Cabbaas dihaaqa wuxuu ku fasiray mamlu'atun, waa mid la buuxiyey. Mujaahidna wuxuu ku fasirayaa mutataabica, waa mid isdaba jooga. Cikrama diyaafa ayuu ku fasiraya, saafiya ayuu ku fasiraya, waa mid saafi ah. Waa macnayaashaasoo dhan waa qaadan karta, macnayaashaasoo dhan waa mid ay qaadan karto. Waa yahay, waxaa yimid marka laba tafsiir ayaa yimid, laba tafsiir. Ha, wasamaa'i daati alxubuk oo kale, nacam, fii suurati Wadaariyaat baan ku soo marnay. Imise macnaa ku sheegnay qofkii xasuusta? Wasamaa'i daati alxubuk imise macno? Afar macnaan ku sheegnay, nacam. Qoladii ugu dambaysay baa intii kale waa la ilaaway, dadki intiisii kale. Marka afarta macno isma diidayaan. Samadu waa dheer tahay, waa fog tahay sooma? Samadu waa qurux badan tahay sooma? Samadu waa xoog badan tahay sooma? Ya samadu waddooyin baa u saaxiiba sooma? Afarta macnoba waa yeelan kartaa. Marka haddii rabbi ku cidbahayo markaasoo kale isma diidayaan. Laakiin mar baa jiri karta aayad in laba tafsiir ay leedahay, aayad inay laba tafsiir ay laba saxaabi ku kala fasiraan, laakiin labadii saxaabi la isma waafajin karo. Maxaa la samaynayaa markaasi? Xaggee loo celinayaa? Sunnadaa loo laabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalan aayadda suurat albaqara ku jira, waidaa dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, aayaddaasi meesheeda dambe, aw yacfu aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Cabdullahi bin iyo Cali bin Abi Taalib midba tafsiir buu ku fasiray. Cali bin Abi Taalib biyadihi cuqdatu nikaaxi wuxuu ku fasiray gabadha ninka qabuu ku fasiray. Cabdullaahi bin Cabbaasna wuxuu ku fasiray gabadha weligeeduu ku fasiray. Laakiin labadan tafsiir waa laba saxaabiyo awoodla sooma? Keebaa xaggee loo laabanayaa? Sunnadaa loo celinayaa. Waxaa raajixa marka oo sunnadii nabiga waafaqay tafsiirka Cali bin Abi Taalib alayhi baa sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam maaragtay waafaqay. Waa yahay, caawo intaan ku joojinaa talow masaan ka hadli doonaa.